Runtii Cabdisataar horta nin dee la iska celin karaya maaha, oo waa kan sii hordegay. Isagaan ku soo socday anigu, cid kale kumaa socon, laakiin isagii baa sii sheegay oo waa la iska garab maraya. Qodob baan rabaa horta inaan yar bayaamiyo Cabdisataar ka shaqariyey. Anigu cidna ma rido, cidna ma gudbiyo. Horta inaan daa Cabdisataar yare fahansiiyo, inkastoo anu qaatuun kolley kelmad kaftana. Haddaan in yar runtii horta waan dhannahay. Guddoomiye ku-xigeenka xafiiskaygu ila socdaa. Waxaa sii joogay gobolka oo halkan fadhiya wasiiru dowlihi wasaaradda waxbarashada. Wasiirkuna runtii wuu iman lahaa, hawl buu yeeshay. Waxaa kaloo la socda afhayeenkii wasaaradda, la taliyihii arrimaha waxbarashada ee wasiirka. Waxaan horta ugu talagalnay Burco inay ogaato in loo haniyeeyey derajada ay keeneen oo laga xumayn oo raalli laga wada yahay qaran ahaan. Qolaa kaftabayso waxay yidhahdeen baa la yidhi, Daawud wuxuu yidhi, waar waxaanoo Burcii maxay ahayd? Marmar way jirtaayo, waa Burco waa looga horreeyo oo iskuullo badan oo Hargeysaa markay magacdu nagu badatay wax la yeedhinayo ayaan dee yaabnaa odhana, waar iskuulkani talo annaga waa hadalkaan hoos u odhan lahayn buu mikrofoonku qaadaa, laakiin maaha nacayb Burco ah, waa wax caam ah. Haddii la yidhi war smart baa soo noqday ama la yidhaha Burco maanta badana, waxay ka mid tuun farxadda iyo hambalyada, laakiin maaha in laga xun yahay maaha. Intaydaas waxaan u soconnay horta Burco inaan noo hambalyeynay iyo ardaydii kaalimaha gashay naga guddoona hambalyada horta. Markaan intaa ka tago, runtii waxa weeyi annaga qudhayada waxay noo tahay aad baan ugu farxnaa ardayda inay wareegtana guusha oo kolba gobolka dadaalaa au guusha qaato, gobollada kalena dadaalaan. Waana xadhigjiid waxani, xadhigjiidkuna kolba dhinac baa loo jiidaya, laakiin waxaa loo baahanya reer Burco wada iloobeen. Caasimadii waa laga badiyo way sheegeen, meel walba waa laga badiyo way sheegeen, laakiin haddaan xafiiska imtixaanaadku cadaalad ku dhisnayn, hahey dee wax kalaa iman kari lahaa. Laakiin maydu sheegin cadaaladdii xafiiska imtixaanaadka Burco ma sheegin. Waayo waxa weeye waxaad ogaataa halkaa, waana runtii waxa weeye xafiiska imtixaanaadku madaxdii qaranku way fadhidaayoo waa wax maaha imika noo cusub. Burco wangelisteedan iyo derajada fiican hesho keliya maaha. Waxa weeye secondary waxaa bilaabay xafiiska imtixaanaadka 99 buu ahaa ayaa la bilaabay ilaa maanta. Runtii waxa weeye raggaad arkaysa haddaad imika aragtaan ku-xigeenkayguna iga ciro badan oo iga gadh, waxaad arkaysa oo dhan raggaas qoladaan isku daayay weli timuhu way u madow yihiin. Waxa weeye waa dhowrista cadaaladda. Dhaartu waa ka mid, sanad walba waa la isdhaariyaa. Cabdisataar baan u sheegaya, waxaanu ogaanay oonu ku naxnay inay wadataa. Haddaanu hore u sii ogno oonu wax walaaqno, kumaanu naxnay inay Burco wanka tahay ama smart wanka tahay. Arrintaa lagu naxay ee laleeyahay la is eege la yidhi ma smart, war waxaanu smart maxay, waxay caddaynaysaa inaan guddoomiyaha iyo madaxda xafiisku faragelin oyna walaaqin imtixaanaadka gudihiisa ayay runtii ka markhaati kacaysaa. Waxaanu Ilaahay nagu ogyahay marka imtixaanka ay ka hadho habeenka la soo saarayo ayaanu ogaanaa. Inta hore dhan waxaa lagu shaqeeyaa sir code ah, code number, magaca waa laga jaraa. Waxaa keliya oo jecelahay inaan halkan uga runtii uga mahadnaqo, hambalyana uga diro inaan mustaqbal ahaa oo computer error ku dhacay, Khaalid Xuseen Jaamac. Inankaasi runtii wuxuu ka mid ahaa top studentka inamadii IT-du. Marka waa IT error baynu odhanaynaa. Wuxuu haystay 729. Laba inan oo kaleoo ka horreeyo 729 haystay, isaguna inuu raacay ahayd. Qaladka errorka aanu dhacay yare IT intaas ahayd. Runtiina markiiba waanu soo saarnay warqadii, ilaa odayga aabihiya copy baanu soo siinay. Iminkana waxaan rabaa halkan inaan inankiina uga mahadnaqo, iskuulkiina ugu hambaliyeeyo. Mana ahayn wax ku dhacay intentionally, wax u dhacay ma ahayn. Waxa ahayd waa computer error. Waxay markiskaa isku wada mid ahaa 729 bay dhowr inan wada haysteen. 3 bilood xafiiska imtixaanaadku, markaan xaqiiqadii ka warramo, inamada IT-da iyo odayaasha ka shaqeeya, inamada ka shaqeeyaaba hurdo fiican ma seexdaan, sababtoo ah waxa weeye imtixaanka habeenkii baa laga shaqeeyaa, soo jeedkaa lagu bartaa. Waxa ragga timaha wada caddeeyey waa soo jeedid. Sababtu waxa weeye maalintii kama shaqayn kartid, inuu wax kuwasan inuu baxo ayaa la ilaaliyaa. Waxa kaloo la ilaaliyaa magaca. Waxaan.
Jecel lahay Cabdisataar fikraduu qaba, ninkii qaba in ciddii la doono rida, ciddii doona waa ku casuumaynaa. Processku markay socdaan imtixaanaadka, runtii waxa weeyi waa process aad u adag. Magaca waa laga jaraa iskuulka. Iminka cid ogeyd ma jirto inay Burco sidaa 29 qaadanayso. Waxaa la ogaanayaa habeenka ugu dambeeya lagu dhawaaqayo. Inta kaloo dhan xataa dadka ka shaqaynaya ma oga. Anigay meel igu xidhan yihiin nambarka laga jaray iskuulka iyo code numberka. Runtii anaa meel khasnada ku xidha. Aniguna Ilahay wuxuu igu ogayay markaa habeenkaa laysla dooranayaan soo saarnaa. Xafiiskaasna waanu ugu talagalay Somalilandna. Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynanaa meelahay ka kortay buu yahay. Iminka dee horta kaba gabownayo. Iminka waxa kolleyba annagaaba waxa iminka waxaa loo train garayn doonaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu yidhahda cidda nooga dambaysaana dariiqaa loo jeexay ee cadaaladda inay ku socoto. Waxaanan rajaynayaa siday sheegeen qoladii jaamacadaha ka socotay, dee guushu waa guush lagaaga dambeeyo. Burco yaa la isdhigan. Haddaad isdhigatid waa lagaa dulqaadaya. Iminka dee Hargeysi waxay qaadaysay tacliintii baxsatoo Burcay qabatee, Facebook ma ku baadi doonaabay maraysa. Marka waxa weeye haddii aad isdhigataan, dee Facebookaasaa lagaaga daba imanaya, waa lagaala noqonaya hadduu Ilaahay idhaah. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo guddoomiyaha iyo ragga la shaqeeya. Runtii waxaa kaloo hambalyeynayaa oo runtii arrin mucjisa ah guddoomiyaha gobolka Qabyo Tire, oo de runtii yani waa siday sheegeen rag hore ka dhawaajiyey, gobollada qaar baan ogeynba wax la kala faa'iidayo. Isagana runtii aad baan ugu hambalyeynaya isaga guddoomiye ku-xigeenkiisa. Waxaan runtii aad kaloo ugu hambalyeynayaa waalidiinta iyo ardaydii runtii mataqaanaa kaalimaha gashay. Sheekhii Alnajaax naani anoo sii daba socda waxbuu ka dhawaajiyey arrintaa, yaanay xujay nagu noqon. Waa in jaamacadda islaamiga laga qayb galaa, weliba ardayda topki waa inay ka qayb gashaa. Waayo waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Markaa siduu sheekhu sheegay, beriiskuba wuxuu ku jiraa Ilaahay meelaan la garanayn. Waman yattaqillah yakhrijuhu min xaysu laa yarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Markaa wadaadku wuu inala hadlay, arrintaasina waa inagu xuja, waa faradul cayn. Waxa weeye dee jaamacaddaana hala galay. Intaasina waa iga dardaaran, waa Burcaan sheegaya. Waxaana rajaynaya hadduu Ilaahay idma sanadka dambena sidaa iyo si lamida guushaana. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idiin calfo ardaydii kasbatay, inuu Ilaahay u calfo oo ilaa heer caalamiya, ilaa heer mustaqbal dalka wax tartaan inuu Ilaahay idinku simo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.